Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalaya munaasabadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed loogu dabaaldegayo 81 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. 20kii Disembar ee sanadii 1943kii ayaa la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana munaasabad loogu dabaaldegayo lagu qabanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona maalinimadii shalay ahayd munaasabad loogu dabaaldegayo lagu qabtay gobolada dalka qaarkood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka qaybgalaya munaasabadan oo ka dhaceysa xarunta booliiska Soomaaliyeed oo lagu dabaaldegayo 81 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano, taliyayaal ciidan iyo sidoo kale agaasimayaal ayaana ka qaybgalaya munaasabadda maanta lagu qabanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana sidoo kale munaasabadani loogu dabaaldegayaa sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mas-uuliyiintan ayaana maalinimadii shalay ahayd waxay intooda badan ay hambalyo u direen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyagoona sidoo kale sheegay in booliisku uu yahay ilaaliyaha shacabka.
Mudane madaxweyne, waa munaasabadii iyo sanad guuradii 81aad ee ka soo wareegatay aasaasii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa salaantaada u diyaara 9 huriyood oo ka kala socota qaybaha kala duwan ee booliiska Soomaaliyeed inuu daweyna dhaqaatiyo. Mudane madaxweyne. Sagaal sagaal bidix toos. Salaam bixiya, booskaaga tag.
Ayay nagu raaxaysanayaan.
Waa faqle hoori qabo. Safku ugu horeeya, safku ugu dambeeya, bidix.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.